لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى ووفقنا لما تحبه وترضى، واجعل في ميزان عملنا يا ذا الجلال والإكرام. Allahuma salli calaa Maxamed. Kelmaddu waxay ku saabsan tahay addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo. Ilaahay diintan wuxuu u soo dejiyey ummadda inay diintu nasteexa u tahay gebi ahaantooda, madaxdooda iyo manjahooda, mid la xukumo iyo mid wax xukuma, rag iyo dumar, reer miyi iyo reer magaal, aqoon-yahan iyo mid kaleba. Diintu waa nasteexo, nasteexay u tahay ummadda iyo diintu. Waase hadday siday tahay loo fahmo weeyaan. Qofkii muslim, waxaa jira dad muslimiina oo laakiin aan fahmin diintu inay nasteexo tahay, oo u haysta inay diinta iyadu wax dhibaale u tahay, ama diintu culays ku tahay, ama diintu ka hor imanayso rabitaankooda iyo ikhtiyaarkooda iyo raaxadooda inay ka hor imanayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiidka Tamiim Addaari fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkiiba ku sugan iyo Muslim, ayaa nebigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam: addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo, dadkoo dhan bay nasteexo u tahay. Saddex jeer buu hadalkaa nebigu ku celceliyay: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: liman yaa rasuula Allah? Diintu yay nasteexa u tahay? Qaala: lilaahi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin. Diintu waxay nasteexo u tahay Ilaahay, oo dadkay ku xidhaysaa Alle keligii inay caabudaan. Rasuulkay nasteexa u tahay oo inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo sunnihiisa ku dhaqmaan oo ku daydaan. A'immada muslimiinta, muslimiinta madaxdooda ay diinta nasteexa u tahay hadday fahmaan oo qaataan oo ku dhaqmaan oo ka dhigtaan nolol iyo hoggaan ay ka dhigtaan, nasteexay u tahay. Wa caamatihim, ummadda muslimiinta guud ahaanba, guud ahaan iyo deegaankooda iyo meelay joogaanba, haddii ummad diin ku nool ay noqdaan, diintu nasteexay u tahay, waxba ka bi'in mayso. Waxa kale oo jira xadiid fii saxiixi Albukhaari wa Muslim qudhiisa ku sugan oo Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, waa saxaabadii soo muslimay sanadkii rasuulku Maka furtay buu ka mid ahaa sal allahu alayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalam cala asamci waataaca. Rasuulka waxaan kula ballamay oo kula heshiiyey markaan diinta soo gelayey maqal aan maqlo ummadda madaxdooda iyo hoggaankooda, ateecidaan ateeco. Rasuulku wuxuu si gaara iigu laqimay buu yidhi intii aan awoodi karo xilkaa inaan sameeyo. Waxaa rasuulku si gaara iigu sheegay wannusxu likulli muslimin, iyo inaan u nasteexeeyo qof kasta oo muslim ah. Adiga haddaad qof muslima tahay, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto nasteexeeye, qof ummadda nasteex u ah xagga diintooda iyo xagga aakhiradooda, nasteex inaad ummadda u tahay. Innagu waxaynu saarannahay adduunkan markaynu joogno doon baynu wada saarannahay. Rasuulku wuxuu ka maalay adduunyada doon laba khan leh oo dadku ay fuushan yihiin. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, doontaasi labada khan leh, dabaq hoose iyo dabaq sare, wuxuu ku maalay dadka xuduudda Ilaahay ciddii u taagan oo cidda wax xumaha samaynaysa gacanta qabanaysa oo u nasteexaynaysa, war ka jooga, war daaya, war sax maaha, war ma bannaana u sheegaysa, iyo Iyo maxaanku idhaahdaa cidda gacanta laga qabanayo. Wuxuu nebigu waxay la mid yihiin sida dad doonni inay raacaan u qori tuurtay, qorituurkiina dadka qayb ka midihii khanka hoose doonnida ay nasiib u heleen, dadkii qaybtii kalena khankii sare ay nasiib u heleen. Qoladan xagga hoose joogta marka ay inay biyo soo dhaansadaan doonaan, waxay fuulayaan khanka sare, jaranjarada intay raacaanoo kor u baxaan ayay kuwa agtooda biyaha ka soo dhaansanayaan, ayay biyaha ka soo dhaansanayaan. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen, war cesho walba markaannu biyaha soo dhaansanayno xagga saraanu u baxnaayoo dadkanaannu sii dhex jiidhnaaye, doontu innaguba xagga hooseaanu degannahaye, intaannu meel ka dalooshanno biyaha maanu ka dhaansanno, meel intaannu ka dalooshanno biyaha maynu ka dhaansanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa yeelaan oo doontii xaggii hoose meel ka dalooliyaan oo biyo ka dhaansa isku dayaan, oo dabeetana kuwii xagga sare joogay aanay gacanta qaban, kuwa xagga hoose joogay iyo kuwa xagga sare kulligood waa wada halaagsamaya. Ile doontu waa biyaha buuxinaya, waa degaysaa dabadeed. Haddiise ay gacanta ka qabtaan wixii ay doonayeen ay damceen ay gacanta ka qabtaan, najow wa najow jamiican, way badbaadayaan, kuwanna waa badbaadayaan, dhammaantoodna way badbaadayaan. Waxaa rasuulku inoo sheegay sal alla alay wasalam, doontaasaan wada saaranna, adduunkaa lagu wada nool yahay, wixii macaasi ah ama xumaan ah ama xagga caqiidada ama xagga dhaqanka iyo diinta iyo xagga nolosha, xagga siyaasadda iyo hoggaanka, xagga ummadda nolosheeda, ummaddu waa inay nasteex isu noqotaa. Sidaasay ku badbaadi karaan, wixii xunna uga badbaadi karaan. Wuxuu nebigu sheegay waxyaabaha sababa ummaddu markay nasteexada weydo, ummad gacal oo isu nasteexaynaysa markay noqon weydo, waxyaabaha sababa inay halaagsamaan waxaa ka mida in dhexdoodu sababaha halaagga ku keena inay ka mid tahay khabudka dhexdooda inuu ku bato, khabudka dhexdooda inuu ku bato. Xadiidka Caaisha radi allahu tacala canha fi saxiixayn, waxaan u jeedaa xadiidka Zaynab binti Jaxsh, nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu alay ali wasalam, waxay tidhi rasuulkaa habeen ii soo galay fazican, isagoo argagaxsan. Muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila allah, carab waxaa u soo dhowaaday shar, ayaa carab shar baa u sugnaaday, waxa weeye hoog baa u sugnaaday carab shar soo dhowaaday daraaddii. Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja milu haadihi, waxallaqa biusbuucihi alibhaam walatii taliiha. Maanta intaa wax la eg ayaa waxaa laga furay meeshii ay ku awdnaayeen oo ku xidhnaayeen Ya'juuj wama'juuj, dadkii gaagaabnaayee faraha badnaayee Soomaalidu Juuj wamaajuujka tidhaahdo, meeshay ku xidhnaayeen intaasoo kalea maanta la furay. Fartaa iyo suulka marka laysku qabto daloolkaa in la eg baa meeshii maanta laga furay. Markaasaa waxay tidhi xaaskii nebiga Zaynaba, anahliku wa fiina asaalixuun, rasuulka ilaahayo miyaana la halaagayaa annagoo dad wan wanaagsan ay dhexdayada ka buuxaan oo joogaan? Qaala nacam idaa kaura alkhabathu, haa waa lidin halaagaya haddii xumuhu bato, haddii dad fara badan oo wanaagsan idinku jiraan oo ummadda ka mid ah xagga cibaadada iyo xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xag walba, laakiin xagga kale xumuhu idinku badan yahay, halaagu waa imanaya, waa laydin halaagaya. Culimmada qaar waxay ku fasireen khabadka haddii ilmaha aan aabbaha lahayn ee zinada ku dhashaa dhexdiinna uu ku bato, waxaad filataanba waa halaag. Ilmaha bilaa aabbaha ah hadduu dhexdiinna ku bato, dhalashadu dhalanayo garacyada ah, waxaa filataaba waa halaag buu nebigu tilmaamaya sal allah alay waali wasalam. Waxaa laga maarmaana marka ummad muslima haddaynu nahay dad isu nasteexaynaya inaynu noqonno, maadaama dad mu'miniina oo iimaanka ku walaala aynu nahay. Ilaahay markuu mu'miniinta ka hadlayay fii suurati Tawba aayadda 71, waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin Ragga iyo dumarka mu'miniinta barhkood barhka kale iyagaa isu gacala oo walaalo ah oo xigta isu ah. Maxaa walaaleeyey? Waa iimaanka. Maxaa ka dhashay? Iimaankay ku walaaloobeen. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, xumahana way farayaan, wanaaggana way farayaan, xumahana way celinayaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaaddii bay oogayaan. Wayuutuuna azakaa, zakaday bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisay ateecayaan. Dadka tilmaamaha caynkaa ah mutaystay ee ku sifaysan waxay mudan yihiin naxariis Ilaahay inay helaan. Ulaa'ika sayarxamuhum allaahu ina Allaha casiizun xakiim. Kuwa Ilahay baa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Sababta naxariista lagu helaya waa taa. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ummadaha ugu khayr badantay. Waxay ku mutaysatay khayr badnaantaasi wax kale ma aha, waa ummad nasteex isu ah oo isu naseexaysa, wax kala qaadata, wax isu sheegta, xumaha iska celisa oo wanaagga isfarta weeyaan. Fii suurati Ali Cimraan aayadda 110, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen ummadtii ugu khayr badnayd dadka loo soo saaro. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Wanaaggii baa faraysaan, xumihii baa reebaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad rumaynaysaan. Iimaankii iyo rumayntii Ilahay waxaa laga horraysiiyey wanaag isu sheegga iyo xumaha iska reebidooda. Waxaa shareecadu ina amartay ummad muslima maadaama aynu nahay in laynaga dhex helo qayb dhan oo bulshada ka mid ah oo madax leh, oo culimo leh, oo dumar leh, oo rag leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo waxgarad leh, oo khayrka iyo wanaagga ummadda ugu yeedhaya oo xumaha iyo fasahaadkana ka celinaya. Waltakun minkum umma, ummadi haydinka mid noqoto oo ha laydinka helo, yaa laydinka waayin, si aad u noolaataan si nabadgelye ah ugu noolaataan. Ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedhaysa, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana dadka amraya, xumahana ka reebaya. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwo liibaani bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu sugayaa Ilaahay liibaanta weyn ee dhabta ah in lagu helayo dadka oo nasteex loo noqdo oo khayrka loogu yeero, xumaha laga celiyo. Waxaa Qur-aanka layna ka warramay suuradda Maa'ide la yidhaahdo aayadda 78 ilaa 79, ummadihii inaga horreeyey qaar ka mid ah Ilaahay inuu nacdalay, nacdashiisu ku dhacday buu inooga warramayaa. Sababta inuu nacdalo Ilaahay ay ku mutaysteen wax kale ma aha, nasteex bay isu noqon waayeen, wanaaggiina way isu sheegi waayeen, xumihiina way iska celin waayeen. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa waa la nacdalay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, labadaa nebi carabkooda Ilaahay ku nacdalay. Sababtu maxay tahay? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sababtu waxa weeye caasinimada Ilaahay caasiyeen sababteed oo ay ahaayeen kuwa xadgudba. Markaasaa Ilaahay xadgudubkoodii iyo caasinimadoodii wax ka mida inoo sheego, wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ma waxay ahaayeen kuwo aanay iska celin xumaan iyo munkar ay samaynayaan, iskamay celin jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xun oo baas leh waxa ay samaynayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa marka waxyaabahay lacnadda ku mutaysteen sidaa inay tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidka fii sunani Nasa'i, Abubakar Asidiiq baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay, innii samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkii oole baan maqlay, ina alqawma, qowmku iyo dadku, idaa ra'w lmunkara, hadday xumaan arkaan dhexdooda lagu samaynayo, falam yugayiruuhu, oo xumaantii aanay doorin oo aanay joojinoo qaban, cammahum allaahu biciqaabin, Ilaahay wuxuu ku camimayaayoo wada gaadhsiinayaa cuquubo iyo ciqaab buu Alle ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad meel deggan oo dhexdooda xumaan lagu samaynayo, Ilaahay lagu caasinayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana Kara oo awooda inay xumaha joojiyaan oo qabtaan oo beddelaan. Hadday saas uma laa yugayiruu, dabeetana aan beddelin xumihii, ilaa yuushiku an yacummahum allaahu minhu biciqaab. Waxaa dhow kuwaasi Ilaahay ciqaab inuu kulligood ku camimo, miyi iyo magaalo, dad iyo duunyo iyo deegaanba inuu Ilaahay cuquubo ku camimo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa garanaysaayo, waxa uu damco inuu yeelo waa kun fayakuun. Waxa hadduu yidhaahdo shayga sidaa noqo, ilbidhiqsi durtaba waa noqonaya sida Ilaahay rabay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale xadiidka xasanka ah, Carsi ibnu Cumayrat Alkindi wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii dhulka iyo arlada meel ka mida gudaheeda xumaan lagu sameeyo, kaana man shahidaha wa karihaha, wuxuu noqonayaa qofkii meeshaa joogay ee goobjoogga ahaa xumahaa lagu samaynaya meeshana aan ogolayn oo raalli ka ahayn oo nacay, wa fii riwaayatin faankaraha, diida oo inkira, kaana kaman gaaba canha, qof ka maqan oo kaluu la mid yahay. Waman gaaba canha faradiyaha, qofkii ka maqnaada dhulkaa waxaa lagu samaynaya xumaha ah, laakiin isagoo meel ka fog jooga raalli ku ah oo u bogayo ku qanacsan xumaha meesha lagu samaynayo, kaana kaman shahidaha, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lianna inama alacmaalu binniyaat, niyada way camalku waxay ku xidhmaysa, mid walba niyadiisu ama u dhimanaya ama ku badbaadaya. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ahi inuu yahay iimaankiisu nool yahay qof qiiro leh oo ka qiiroonaya Ilaahay wixii uu xarimay. Wuxuu nebigu yuri sal alay wasalam: ina Allaha caza wajalla yaqaar, Ilaahay waa qiiroodaa sida addoonka mu'minku u qiiroonayo Ilaahayna u qiiroonaya. Alle waa qiiroodaa. Wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu, Ilaahay qiiradiisu waxa weeye qofka mu'minka inuu la yimaado maa xarama Allaahu calayh, Ilahay wuxuu ka xarimay. Ilahay addoonkiisii mu'minkaa markuu arko wax Ilaahay uu ka xarimay isagoo ku kacaya, aad buu Ilahay uga qiiroodaa subxaanahu wa tacaala, aan raalli uga ahay, ama zina ha noqoto waxaasi ama macaasihii xumaan kale iyo faaxisha ha noqoto weeyaan. Sidaa awgeed waxyaabaha waajibaadka ah qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah, Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, inaad ku dadaasho si wanaagsan inaad diintaadii iyo sharcigaaga u qabsato, oo diintaada ku faanto, oo diintaada ku kalsoonaato, oo Ilaahay ku kalsoonaato, oo rasuulka ku kalsoonaato salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa diintu ku amrayso Ilaahay faray inaad qaadato, oo dhaqankaaga ay ka muuqato, oo mucaamalaadkaaga ka muuqato, oo caqiidadaada iyo qowlkaaga iyo ficilkaagu ay ka muuqdaan. Arrintaasi waxay keenaysaa ama ka dhalanaya nolol wanaagsan oo xasiloon ama sugan oo aan dheelidheeli lahayn inaad ku noolaato, nabadgelyo aad ku naalooto Ilaahay inuu ku siiyo, amni iyo ammaan inaad hesho, taran aad taranto Allah inuu ku siiyo, dad iyo dunyaba kuu tarmaan, khayrka iyo roobku inaanu qaadin, barwaaqadu inay badato, Ilaahay inuu nolosha hagaajiyo, ummadda dhexdeeda jacayl iyo kalgacaltooyo iyo midnimo iyo waxwadaqabsi iyo walaalnimo iyo maxaanku isku duubni, in wax waliba lagaga gudbo, in barakadu soo degto, taasay noqonaysaa arrintu. Ilahay isagoo ka warramaya Qur-aanka fii suurati Alacraaf: walow anna ahla alqura, haddii dadka magaalooyinka degani, aamanuu wataqow, alle ay rumayn lahaayeen, alla rumeeyaan, aamanuu, alle ay rumeeyaan, wataqow, cabsadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaanu alle wuxuu leeyahay u furi lahayn samada iyo arladaba wixii barake ee ku jira baan u furi lahayn oo siin lahayn ba alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle isagoo Yuhuudda iyo Nasaarada ka warramaya siday uga jeesteen diinta iyo khayrdarradii ku dhacday, miithaalna inagu siinaya: walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiil, haddii nimankaa Yuhuud iyo Nasaaro ah kitaabkii Towraad iyo Injiil hadday toosin lahaayeen oo sidii uu ahaa ugu dhaqmi lahaayeen, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, iyo wixii Rabbigood xaggii looga soo dejiyey, la akaluu min fawqihim, barwaaqadii nicmadu intay ka badato xaggoodan saray ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, cagahooda iyo lugahooda hoostooda ka cuni lahaayeen. Wa minhum ummatun muqtasida, ummad dhexdhexaadoo quman baa ka mid ah.
Wakaiiru minhum sa'a maa yacmaluun. In badan oo ka midii waxaa xun waxa ay samaynayaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina farayaa muddo ummad muslima maadaama aynu nahay in diinta Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahaya innaga isku keen xidhaysa in shareecada iyadaa la qaato. Fa imaa yaatiyannakum minii hudan, haddii xaggaygu hanuun iyo diin idinka timaado, faman itabaca hudaaya, qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu lumi maayo, walaa yashqaa, ayaan darro iyo nasiib darrana ku dhici mayso alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa inuu caqiidaystaayo aaminaa mar kasta oo uu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo diintiisa iyo cibaadadiisa uu Alla dartiisa u sameeyo, rasuulkiisii raacoo ku daydo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay awaamirtiisa uu qaato intuu nool yahay, oo uu reerkiisa ku dhaqo, oo shaqadiisa uu diinta ku saleeyo, oo jiiraankiisa kula macaamilo, oo qaraabadiisa saa kula dhaqmo, oo carruurtiisa kula dhaqmo, oo ummadda kula dhaqmo, oo wax iibsigiisa uu noqdo qaab diin ku salaysan, oo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay saa noqoto. Mujtamacaasi oo dhan mujtamac wuxuu noqonayaa khayr iyo barwaaqa ku dhex jira. Haddii mujtamacu, Soomaalidu waxay tidhahdaa baruur qura ayaa baruura qurmisay, Soomaalidu tidhaahdaa. Ummad meel wada degan haddii xitaa ummaddu aanay wada xumaanin, shakhsiyaad ka mida hadday xumaadaan oo shakhsiyaadkaa xun degmada iyo deegaanka dadku ay joogaan inta wanaagsani ay qaban weydo, waxay sabab u noqonaysaa in ay halaagaan dadka intiisa kaleo dhan. Qur-aankay ku cadday arrintaas. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah buu kaga warbixiyey subxaanahu wa tacaala caaqibadii iyo ciribtii xumayd ee ka dhacday markii qoomu Thamuud, ummaddii meeshaa degganayd, rasuulkii loo soo diray, markii ay koox yaroo kooban oo aan badnaynoo 9 qof ah ay ummaddii intii dhammayd u horseedeen inay halaagsamaan buu Ilaahay ka warramay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard. Magaalada waxaa ku sugnaa 9 koox sagaala oo dhulka fasahaadinaya, walaa yuslixuuna, aan hagaajinayn ba Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeyey? Ilaahay aayadaha ku xiga wuxuu tilmaamay: fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa dammarnaahum wa qawmahum ajmaciin. Bal daawo baa Ilaahay yidhi, u fiirso sida maxaanku u ahaaday makrigii iyo shagardaamadii shirqoolkii ay dhigeen cidhibtiisii iyo caaqibadiisii. Annagu waa baabi'innay iyagii iyo qowmkoodii dhammaantood waa baaba'inay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ummad meel deggan qayb ka mid ahi haddii macaasi iyo xumaan ay la degto oo laga qaban waayo, halaagu hadduu yimaado ummadda inuu gaaro halis u yahay. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee mujtamaca dhex jooga waxyaabaha Ilaahay ugu gargaarayay ka mid tahay ummadda oo Ilaahay halaagga kaga badbaadinayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, fii suurati Huud aayadda 117. Rabbigaa ma ahanin subxaanahu wa tacaala mid magaalooyinka iyo degmooyinka roga oo halaaga gardarro. Ilaahay cidna uma halaago umana dulmiyo subxaanahu wa tacaala, iyadoo dadka deegaamadaa degani dad wanaagsan oo muslixiina oo hagaajinaya yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu markaa nasteexada iyo khayrka isu sheegiddiisa iyo xumaha iska reebiddiisa aynaan u kicin dhammaantayo, oo dee micnaheedu ma aha qofku wadaadka keliya diinta wakiilka ma aha. Adiga muslim baa tahay, inaad wax u sheegto qofka waad kari kartaa. Qofba qofka kale wax u sheego, qofba qofka kale u nasteexeeyo, qofba qofka kale waaniyo, qofba qofka kale hanuuniyo, wax u sheego, waa sababahaynu ku badbaadayna weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam xadiidka Xudayfa: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wuu dhaaranaya nebigu sal ly slam, lata'murunna bilmacruuf, walle wanaagga waad amraysaan oo dadka waad u sheegaysaan, walatanhawunna cani ilmunkar, walle xumaha waad reebaysaan oo waad reebaysaan, aw layuushikanna allaahu, ama Alle wuxuu u dhow yahay subxaanahu wa tacaala, an yabcaa calaykum ciqaaban minhu, Alle inuu soo diro subxaanahu wa tacaala cadaab idinku soo diro xaggiisa ka yimi, Uma tadcuunahu, dabeetana Alle aad baridaanoo falaa yustajaabu lakum, aan laydin ajiibin oo Ilaahay ducada idinka aqbalin. Xadiiska Tirmidi ee saxiixa ah. Rasuulka mar kale sal lay slam wuxuu tilmaamayaa nasteexada iyo dadka waxu sheegidiisa inaan laga xishoonin oo aan laga baqin. Nasteexada dadka in wax loo sheego ha ka xishoonin, ummadda inaad waaniso wax u sheegto ha ka cabsanin. Rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam: laa yamnacanna axadakum, yaanay u diidin qof idinka midihi, makhaafatu nnaasi, cabsi uu dadka ka cabsanayo, ka xishoonayo, ka sariiganayo, an yaquula bixaqin, xaq inuu yidhaahdo, idaa shahidahu aw calima, haddii uu xaqaas ogaado ama uu maxaanku idhaha goobjoog ka noqdo. Abu Saciid wuxuu leeyahay xadiidka markaan maqlay, faxamalanii calaa dalik, arrinkaas wuxuu igu kalifay an rakibtu ilaa Mucaawiya famala'tu udunayhi, faraskaygii baan inaan fuulo oo dhaqaaqo oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo markaa amiirkii muslimiinta intaan u tago inaan labadiisa dhagood nasteexa iyo waaniya waxshe ka buuxiyo. Uma rajactu, dabeetana aan soo noqdo. Qofka bani aadamka ee walaalayaal, waxaa Ilaahay faray inuu Alla adeeco. Adduunkan Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Ilahay inaad adeecduu ku amray, rasuulkuna sal allahu alay wasalam inaad raacdaa lagu amray. Ilaahay wuxuu jecel yahay ka horraysiye waxaad jeceshahay adigu, rasuulku wuxuu jecel yahay ka horraysiye waxaad jeceshahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hawadaada iyo naftaada waxay rabto, waayo nafteennu dabcigeedu diintaa inoo sheegtay waxay jeceshahay waxyaabaha xunxun ee aan duxino ka raacin, danteeduna ku jirin, waayo iyadiyo shaytaan baa saaxiib ah. Haddaad nafta xakamayn weydo oo nafta qaban weydo oo Ilaahay shareecadiisa iyo diinta ku ilaalin weydo, waxay keenaysaa naftu inay macaasi kuu jiiddo, meel xun inaad ka dhacday keenaysaa. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada iyo naartu labaduba inay xayndaab leeyihiin ama ay dayr leeyihiin, laakiin waxa ku kala deyran baa kala wacan kala duwanna. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam xadiidka saxiixa Anas ibnu Maalik: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey oo sidaa loogu wareejiyo deyr looga dhigay naftu waxay dhibsanayso laakiin danteedu ku jirto oo cibaadadii khayrkii ah. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa dayr looga dhigay oo lagu hareereeyey naftu waxa ay jeceshahay oo laakiin naar uu qofku ku gelayo oo xumihii naftu jeclayd ah. Haddaba qofka liibaanay ama guulaystay noloshan adduunyadu inta yaree la nool yahay waa qofka u dhaqma sida Ilaahay uu jecel yahay oo Alla uu rabo. Sida Ilaahay uu rabo oo Alla uu jecel yahay haddaad u dhaqanto oo naftaada iyo hawadaada aad ka horraysiiso sida Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala, waad liibaanaysaa, khaatumaduna waa kuu hagaagaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam xadiidka Miqdaad ibni Camr ibn Alaswad ee saxiixa ah: ina saciida laman junniba alfitan. Saddex jeer baa nebigu ku celceliyey: ina saciida laman junniba alfitan, ina saciida laman junniba alfitan. Qofka liibaanay ee guulaystay ee ayaan darradu ay heshay waa qofka laga fogeeyey waxyaabaha fidmooyinka ah. Fidmada Ilaahay hadduu kaa fogeeyo waad liibaantay. Walaman ibtuliya, qofkii fidmo lagu imtixaamo oo deegaankii uu deganaa iyo dadkii uu dhex joogay waxyaabo fitan ah dhexdooda ay ka dhacaan, fa sabara oo adkaysta oo aan fidnada iyo mashaakilka iyo xumaanta iyo dembiyada dhacaya aan waxba ku darsanin oo is-ilaaliya, fawaahaa, alla kaasoo kale yaa heli kara. Ama ma axsana man sabara calayha, maxaa ka wanaagsan qofkii ka sabra buu nebigu leeyahy, fidnada ku sabra salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa shareecadu ina amartay addoommaynu nahay, Ilaahay baa ina leh, ma madax bannaanin oo waxaan rabtaan iyo saa rabtaan u dhaqma u socda laynama odhan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, waxaan idinka reebo xaggiisa ka fogaada.
Wamaa amartukum bihi fafcaluu, wixii aan idin farana la imaada oo sameeya, minhu xaggiisa, ma statactum, wixii aad kartaan.